Madaxweynaha Masar Cabdifatax Siisi ayaa booqasho rasmi ah ku tegi doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna waxay wada hogaamin doonaan shirka golaha milatariga iyo istaraatiijiyadda ee labada dal ay wada dhisteen. Masaaridu hadda waxay fariin cad u diraysaa dowladda Itoobiya oo iyadu baqdin ka qabta in Masaaridu ay soo caga dhigato gudaha dalka Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Maanraac TV. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Masar ayaa markii ugu horeysay booqasho ku tegahaya dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Masar iyo dhiggiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si wada jir ah u hogaamin doona shirka golaha sare ee milatariga iyo istaraatiijiyadda ee labada wadan ay ku wada dhisteen magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Tani waxay ka dhigan tahay in Masar ay fariintii ugu dambeysay u dirayso Itoobiya oo dhowaan ku hanjabtay in ay Soomaaliya tilaabo adag ka qaadi doonto haddii arrimaha ay sidan kusii socdaan, Masaariduna ay soo caga dhigtaan gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kalena milatariga Itoobiya ayaa qaybta makaanikada iyo xamuulka usoo raray gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo taliyaha guud ee ciidanka milatariga Itoobiya Birhanu Julan uu sheegay in ay hub gelin doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Masar waa awoodda milatari oo ugu ballaadhan qaaradda Afrika iyo guud ahaan wadamada Carabta, waana dowladda leh awood buuxda oo ay gantaalo ku garaacdo boqolaal mayl oo ka fog xuduudeeda. Sidoo kalena waa wadanka ciidankeedu tiri ahaan ugu badan yahay qaaradani Afrika inta la sheego. Intaasi marka aynu kaga tagno, booqashada madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Siisi ayaa imaanaysa xili khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya cirka uu isku shareeray kadib heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ay wada gaadheen, kaasoo ahaa in Itoobiya ay qaadato 20 kilomitir oo bad iyo beri Soomaaliyeed ah, dhinaca kalena Itoobiya ay ka samaysato base military gudaha biyaha dalka Soomaaliya. Arrintaasi dowladda Soomaaliya si weyn ayay uga dhidhiday, dhinaca kalena waxay iskaashi military la gashay dowladda Masar, iyadoo madaxda labada dal ay ku heshiiyeen in ay iska difaacaan gardarada dowladda Itoobiya ay ku doonayso in ay ku qaadato badaha Soomaaliyeed. Dhinaca kalena Masaaridu ay uga faa'iidaysanayaan khilaafka kala dhexeeya Itoobiya ee salka ku haya arrinta biyaha webiga Nile. Sidoo kale imaanshaha madaxweynaha ayaa ku soo aadaysa xili isbuucan ay ku kulmeen magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea madaxweynayaasha dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, iyagoo wada gaadhay heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca ah, dhinaca kalena si wada jira u sheegay in ay lagama maarmaan tahay difaacidda madax banaanida iyo jiritaanka dhuleed ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dalka Masar ayaa imaanhaya dalka Soomaaliya xili la filahaya ciidamada Masaaridu in ay qayb ka noqdaan ciidamada bedeli doono howlgalka ATMIS ee hadda sii gabagaboobayo sanada 2025-tana ay gudaha dalka Soomaaliya soo caga dhigan doonaan in ka badan 10,000 oo militariga dalka Masar ah, kuwaas oo la geyn doono gobolada Galguduud, Hiiraan, Koonfur Galbeed iyo Gado oo dhammaantoodba xuduud la leh dalka Itoobiya oo hadda khilaaf uu kala dhexeeya Soomaaliya. Arrintaasi Itoobiya si weyn ayay ooga gilgilatay, waxaana la arkahayay xildhibaano, siyaasiyiin iyo shacab Soomaaliyeed oo Itoobiya si weyn ugu doodahaya, dhinaca kalena kasoo horjeeda qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la xasuusto in deegaanada Xudur, Yeed, Rabdhowre iyo magaalada Baydhaboba dad iskugu soo baxay ay sheegeen inay kasoo horjeedaan ciidanka militariga Masaarida imaanshahooda gudaha dalka Soomaaliya, dhinaca kalena aysan ka maarmi karin ciidamada Itoobiyaanka ee hadda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale booqashada madaxweynaha Masaarida ayaa imanaysa xili Itoobiya ay bilihii u dambeeyey ku hanjabaysay in ay handadi doonto dowladda Soomaaliya. Maalmo ka horna taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula uu sheegay in gudaha Soomaaliya ay gelin karaan intii ay doonaan oo hub ah, sidoo kalena aysan jirin cid ay wejiga uga dadanhayaan amaba ay ka gaabsanayaan. Sidoo kale arrintan ayaa imaanaysa xili Itoobiya ay marar kala duwan sheegtay in buffer zone ama xadka xadidan ee ilaalinta gudaha dalka Itoobiya laga samayn doono xuduudaha iyo gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin militariga dowladda Itoobiya. Ilaa iyo hadda kama aysan hadal booqashada madaxweynaha Masar Fitaax Siisi ee magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya iyo qorshaha ay wada fulin doonaan isaga iyo dhigiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliyana ilaa iyo hadda waxay ku jirtaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayay madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Siisi, waxaana la filayaa magaalada Muqdisho in ay soo gaadhaan saacadaha soo socda saraakiil iyo khuburo sare oo ka socda madaxtooyada Masar oo sugi doono amniga madaxweyne Cabdifatax Siisi, kuwaasoo hordhac u ah imaanshihiisa magaalada Muqdisho iyo kulamada ay ka wada qaybgeli.
Doonaan madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo duuduubo xaaladda dalka Soomaaliya, Masar, kulamada dhex mari doona Xasan Sheekh iyo Fatax Siisi, jawaabaha kasoo bixi doona Itoobiya iyo mandaqada Geeska Afrikaba, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadiro. Halkani waa Maanreex TV. Intaan kulmi doona barnaamij kala mid, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah.